Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awal ila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay maanta aa usoo geliyey hooyooyinka heesta caruurta bilaa miisaanka ah oo wax miisaana aan lahayn, weliba nafaqadooda aada ay u hooseedo. Caruurtaas ayaan ugu talagalay, ka bilaabata 6 bilood ilaa 3 sano. Please, hadday ku tahay markoowaada ay timaada baayo, subscribe iyo saar. Awladaa ila joogtana ilaa garay muuqaalka. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaneedaa hal qaado oo qamadi ah, laba xabo oo timir ah, laba xabo oo looska almoonka ah ama midka caadiga ah, sabiib oo ah adiga toddoba xabo, sideed xabo, iyo kaas kaleetana waa looska qayb ka mid ah. Haddii aada heli karin mushkilo ma lahan, booskiisa waxaa kuu buuxi karo sabiibka. Intaas ayaad soo qaadanay, waad soo dhaqanee, biyo ayaad ku shubeedaa, timirtana waxaad ka bixineedaa lafta. Kabacdi weel gooni ah oo meel aad la dhigatid ayaad ku shubaneedaa. Kadib waxaa ku darsaneedaa biyo, hal bakeeri oo biyo ah. Meel ayaad dhiganeedaa muddo 4 saac ah ilaa 3 saac. Weliba waxaa ku fiican habeenkii intaadan seexan in aad meel la dhigatid biyaha, waayo waxay kaa saacideysaa timirta aad inay u jilcdo, looska uu aada u jilco, dubka korena uu ka fiiqmo markii aad cidyahaaga aad ku fiiqeysid. Waxyaabo badan oo faa-iidahana ku jirto 4 saacadood inay meel kuula taalo, waayo nafaqadii oo dhan ayaa isdhuuqeysa oo macnaha aad ayay u jilcee. Markii shayga uu adag yahay iyo markii waqti fiican meel uu yaalo wuu kala fiican yahay, wuuna kala fitamiin badan yahay. Waad iska jiifanaya. Kabacdi markii subax aad soo kacdid, ilmahaaga quraaca uga dhigeedaa. Muddo 6 maalmood ah ayaad siineedaa. Afaarahan ilmahaaga marka aad siidid oo weliba sida aan kuu sheegi doono aad u sameydid, wallaahi inaan been kuu sheegeynin, natiijo wax ku ool ah ayaad ku arki doontaa hadduu Rabbi idmo. Waa kana looskii iyo timirtii iyo sabiibkii, sidaan ayay kusoo baxayaan, aaday u jilcayaan. Biyaha meel markaa la dhigtid xitaa way bararayaan ama way fuurfuurayaan, sababtoo ah biyihii wuu dhexgelaa. Waxay sameynayaan marka wax caycaylin camal ay noqonayaan, aadna way u jilcayaan. Blenderka ayaa ku shubane, waad isku shiiday, daqiiq camal ay noqonayaan. Shayga markii oo waqti uu yaalo meel oo biyo lala dhigo iyo markaan lala dhigin way kala sahlan yihiin, xitaa markii la shiidaayo. Waxaa kaleeto soo qaadaneedaa hal qaado oo ah qamadi. Laba qaado waa ka dhiga kartaa qamadiga, laakiin ilmaha 6da bilood jira, maadaama laba qaado hal mar aysan dhamey karin, halka qaado ayaa loogu talagalay in saan loogu sameeyo. Laba qaado waad ka dhiga kartaa cunugaaga wax fiican hadduu cunayo. Waad soo dhaqay qamadiga afar mar ilaa saddex mar aa soo dhaqee. Markaas kabacdi waxaad sameyneedaa digsi ayaa dabka saaranee. Digsi dabka markaad saartid, waxaad ku shubaneedaa qamadiga. Waxaa kaleeto soo diyaarsaneedaa inta aadan digsiga dabka saarin, waxaad soo diyaarsaneedaa hal xabo oo ah bataati macaan. Bataati macaan qof walba kulley wuu garanayaa, meel aan laga aqoonin malahan. Sawirkiisa waan soo geliyey, qaabka u yaalo sidoo kaleeto, waayo fitamiino badan ayaa ku jiro, ilmahana aada ugu wacan yahay. Waxyaabo badan oo waxaa ku jira ilmaha calooshooda iyo jirkooda u baahan. Waxaa kaleeto loo adeegsadaa ilmaha nafaqa la-aanta ah in la siiyo, aada weyn ayaa loogu adeegsadaa, waayo nafaqooyin dhammaystiran ayuu ka helayaa. Bataatigaas iyo qamadigan iyo waxyaabahan hadda aan soo sameyneyna marka laisku daro, si qurux badanna way kusoo baxayaan. Ilmahaaga 6 maalmood markaa siidid, miisaankiisa waad miisaameedaa inta uu ahaay. Wax hadday ku darsami waayaan, waxaan kuu sheegayo wax qalad ah waaye, ma fahamtay? Laakiin waa in aad siidid sida loogu talagalo, waa inaad u siidid ilmaha cuntada. Mar inta siidaan, haddii maalinka labaad aad ka caajistid, waxaa ogaataa natiijadii aan kuu sheegay inaysan kuu noqoneynin. 6 maalmood oo joogto ah waa inaad quraac uga dhigtid cunugaaga. Xoogaa yar markuu kaaga qaato kabacdi aadan sii kartid, aad ku celi kartid. Bataatiga sidaana usoo jarjarane, yaryaraa kasoo dhiganaysaa. Kabacdi markaad soo jarjartid oo dubkaa ka fiiqdid oo soo yareereysid, waad soo dhaqi, waad soo nadiifine. Markaad soo nadiifisid, waxaa loo diyaarinayaa qaabkii oo loo kari lahaay. Bataatiga ilmaha xitaa asagoo caadi ahaa loo kariyaa, biyaa loogu kariyaa, mar waxaa lagu kariyaa ovenka, mar waxaa lagu sameeyaa biyaha uumitadooda ayaa lagu kariyaa.
Fitamiino badan ayaa ka buuxo. Qamadigii digsiga dabkaa soo saarane waa ku shubanay qamadigii, fahamte? Qamadiga waxyaabaha ugu badan oo miisaan kordhinta loo isticmaalo iyo nafaqa la-aanta ilmaha ku dhaco aada weyn uga qayb qaataa. Waxaa kaleeto ku darsanaydaa bataatigii aada soo jarjartay, aada soo dhaqday. Waxaa kaloo ku dareysaa biyo hal bakeeri ah, ma fahamtay? Dabka waxaa u geynay meel hoose, tartiib inuu isaga bislaadaa la rabaa, waayo uumitadaas iyo tartiibkaas dabka hoos loogu geeyay ayuu ku bislaanayaa. Laakiin haddii dab badan aa ku shidid, waxaa laga yaabaa inuu ciiriinkaa noqdo, uusan bislaanin, uu kaa gubto, ma fahamte? Isku day marka simbiri waxyaabaha caruurta, waxyaabaha loo karinayo simbiri waa la jilciyaa, weliba dabka meesha ugu hooseeda loo geeyaa, waqti baa la siiyaa si ay wixii isugu matitaqaan ama aad ay ugu jilcaan, dhadhan wanaagsanna uu kasoo baxo. Halkaas markay kuu mareedo biyihii uu soo buri digsiga oo aad isku dhex galaan, wax yarna uu gursaday, waxaad soo qaadanaydaa qaadada wax lagu burburiyo oo shabaqa yarkaa ah ama qaado caadi ah ayaa la gelay, ama mashiinka ayaad ku shubanaydaa, ma fahamte? Marka waa jajabinay, si wacan ayaa isku dhex gelinay ilaa si fiican uu isku dhex galo, uu jajabo, wixii dhanna aaday u jilcayaan markii dabka aa u hooseedid oo meel hoose aa u geysid. Ilmaha mar walbo haddii aad siidid cuntadan, hubaal waxay tahay cunugaaga nafaqa la-aan hadduu yahay ama uusan cunto hore kaaga cuni jirin ama cunto intaa siidid wax natiijo ah aa uga garaweysay, cuntadan markaad siidid waxaan kaaga ballan qaadayaa muddo 6 maalmood ah gudaheeda cunugaaga isbedel rasmi ah inuu yeesho. Ilmahana intaadnan cuntada ku bilaabin miisaankooda waa lala socdaa, waxyaabaha ku darsoomo waa la ogaadaa, gabdho, ma fahamtiin? Sababtoo ah miisaanka wuxuu ka qayb qaadanayaa ilmaha waxyaabihii galay oo borotiin ah iyo waxaa kala ogaanaysaa in uusan cunugaaga waxba ku kordhin. Kabacdi halkaas markuu kuu marayo aad soo jajabisid digsigii oo kuugu jiray bataatigii iyo qamadigii, waxaad soo qaadanaydaa timirtii iyo looskii aad soo shiidaysay iyo sabiibkii waad soo qaaday oo blenderka aa ku diyaarisay. Waxaa ku dhex darsanaydaa bataatiga iyo qamadiga aa karisaa, jajabisaa ku dhex dare, waad isku walaaqa, si wacan isku dhex gelinay, tasti wanaagsan iyo miisaan dhadhankii wixii dhan nafaqadiisa dhan ayaa isku baxayo. Kabacdi waxaad sameyneydaa dabka ayaa wax yar ugu kaadini, kadib waa kuu diyaar. Saxankii aa ugu talagashay beebigaaga cuntada inaa ugu shubatid ayaad ku siineydaa. Wixii dhan oo kalarkooda isbedelay, kaala arag ah. Ilmahaaga waxaad siineydaa subax walbo aliseydi, ma fahamta? Saasta usoo kaco cunugaaga ayaad ku bilaabee 6 maalmood, muddo 6 maalmood ah ha ka kala goonin. Maalinka toddobaad cunugaaga natiijo wanaagsan oo waxaad ka arki doontaa innaba aan caadi ahayn, waayo waxyaabahan waxaa loogu talagalay caruurta aada miisaankooda u hooseedo wax badan inay u taraan, nafaqo dhammaystiran inay siiyaan, fitamiinada ka maqan inay u kordhiyaan, ilmihii ay isku dayaan inay fariisan karaan, ay isku dayaan cunugii inuu hadaaqi karo, uu isku dayo inuu istaagi karo hadduu jiro 8 bilood, 9 bilood meelahaas. Lafaha ilmaha aaday u koridaa. Waxay kaleetay ka qayb qaadanaysaa cunuga maskaxdiisa oo kor noqoto. Waxay kaloo ka qayb qaadanaya ilmihii had iyo jeer ilkihii inay usoo baxaan. Xanuun ilmo waxaa jiraan ilkaha xanuujiyo oo shubmo, waxaasoo dhan cuntadan way ka qayb qaadanaysaa. Xanuunka ilkahaas iyo cuncunka ciridka cuncunaya ilmaha markay usoo dhalanayaan ilkaha aada weyn ayay uga qayb qaadanaysaa, waayo waxyaabo badan oo waxaa ku jira borotiinaad ah oo ilmaha kalsiyumka ilkaha u buuxinayo. Marka ugu dadaala ilmaha nafaqa la-aanta heeso oo mar walba aan u qalmin waqtigooda ama da-dooda ay jiraan. Haddii ilmahaaga aad ku cishootay ama waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah kaasoo gaara xagga koriimadooda, waxyaabo badan oo faa-iido ah ayaad ka heli doontaa. Ilmaha aa intaan cunto uga dhigtid, kabacdina biyo cad aa uga dabamarisid subaxi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalinkii oo dhan cunugaas nafaqadiisa jirkiisa dhan way ku jiraysaa.
Cunugii caloosha hadday adkeedoo kaleeto, caloosha way u bixinee oo si dabiici ah ayay ugu bixineedaa. Caloosha hadday xumo ka jirtay ama calool majir cunuga uu haayay, aaday uga qayb qaadanaysaa cuntadan. Cuntadan waxaan ugu talagala maanta inay ka faa'iideystaan hooyooyinka haysto caruurta yaryar oo jira 6 bilood ilaa 3 sano, weliba ay kasoo duceeyaan. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.